Bismillaahi amaa bacd. Maanta ayaa anigoo waddada socda waxaan la kulmay wiil saaxiibo aan nahay. Markaas ayaa wuxuu u yidhi, waxaa jirtay arrin maalmahan oo dhan aan ka fakarayey, aan ka murugoonayey buu yidhi. Xitaa habeenkii si fiican maanan u seexanaynin, murug aan ka murugoonayey arrintaas oo iiga timid buu yidhi kuwa dawladda lacagta dadka siiya ee dalka Holland. Markaas wuxuu yidhi, maanta balan ayaan la lahaa. Saakay salaada subax markaa dukada kadib waxaan akhristay ducada ah xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Kadib ayaa waxaan aaday ayuu yidhi balanta. Marka meesha aan u socday waxaan u malaynayay in ay wax ii diidayaan, laakiin meesha markaan aaday waxaan arkay ninkii balanta aan la lahaa oo ii dhoola caddaynaya oo ii dhahaya maxaad cabaysaa. Kadib meeshii ayaan fadhiisanay buu yidhi, arrimahayga ayaan u sheegtay, waxa aan ka sugayey wax kale ayaanba meesha la kulma buu yidhi. Waxay idhahayn mar dhow ayaa lagu bilaabi doonaa waxaaga, waana lagu xalin doonaa. Markaas waan yaabanaa ayuu yidhi. Hadda ayaan ka soo baxay, waxaan isdhahay u sheeg Abubakar. Markuu ii sheegay kadib ayaa waxaan dhahay bishaarayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii dhaha subaxdii iyo galabtii xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim 7 jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu haminayo, wax walba uu ka fakerayo, wax walba uu ka murugoonayo, wax walba uu ka walwalayo wuu ka ilaaliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasbiya allaahu, midka igu filan oo aan tala saaranayo oo dhibaatada iga feedi karo, murugta iga qaadi karo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaad leedahay, ducooyinkaas ayaad ku waabariisanaysaa subaxdii iyo galabtii. Sidoo kale walaalayaal, ayaanan iloobin inaan aqrino ducooyinkaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugteena iyo dhibaatooyinkeena oo dhan uu naga ilaaliyo uuna naga qaado. Hana iloobin in aad u sii faafisid walaalahaaga. Allah idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.